Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inay siyaasadeysay ganacsiga iyo dhaqaalaha Somaliland. Siday warkaani ku faahfaahinayso Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudan Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xayiraada ka qaaday markabkii siday xoolaha ay kasoo ambabaxay Berbera, iyadoona markabkaasi laga dejiyay xoolihii saarnaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya marnaba aysan raalli ka ahayn in la siyaasadeeyo ganacsiga Somaliland, waxaana uu sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay sidii lagu dardargelin lahaa ganacsiga Soomaalida ku dhaqan halkaasi ay haysato.
Soo rarnaa ee ka soo ambabaxayay Berbera iyo dekedaha kalena sidoodii ay u socdaan. Taasi waxay ku timid Ilaahay fadligiisa iyo dadaalka iyo amarka iyo hogaaminta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo go'aan ku qaatay, qaraarna ku qaatay inaan ganacsigu marnaba aanu geli karin sida dadka qaar u dhigayaan iyo isdhexgalka bulshaweynta Soomaaliyeed aanu siyaasad gelahayn, ay danta koowaad tahay in la eego maslaxadda caamka ah, la eego danta ganacsatada Soomaaliyeed, lana eego danta baxweynta iyo danyarta Soomaaliyeed iyo islaanta ama odayga reer miyiga ah ee halka neef soo dhoofsaday masaariif iyo nolol ka raadinaya. Taa iyadoo aan ka duulayno, madaxweynuhu wuxuu nagu amray in si buuxda looga howlgalo sidii loo sii dayn lahaa markabka, in si buuxda looga howlgalo ganacsiga kale ee xoolaha ee ka furmaya Berbere ka socda.
Maamulka Somaliland hore dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ugu eedeeyay in xayiraad dhanka dhaqaalaha uu kusoo rogay kadib markii dowladda Sacuudiga ay hakisay markab siday xoolo ay u dhoofisay wadankaasi.
Dhinaca kale, xildhibaano iyo waxgarad ayaa ku baaqay in wadahadalada Somaliland laga talageliyo xubnaha ku matala maamulka dowladda federaalk Soomaaliya. Siduu warkaani ku qaadaa dhigayo waryahayaga Maxamed Axmed Jimcaale.
Iyagoo ka qaybgelayay barnaamijka Maxaa Karuna wixii la sheegay, xildhibaanadan iyo waxgaradkan Soomaaliyeed oo looga hadlayay arrimaha la xiriira ismaandhaafka soo kala dhex galay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee ku aadan wadahadallada labada dhinac, ayaa xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ugu horreyn ay wadatashi kala sameyso arrimaha la xiriira wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, xubnaha maamulkaas ku matela dowladda Soomaaliya oo ka kala tirsan golayaasha baarlamaanka, golaha fulinta iyo weliba cuqaal iyo waxgarad leh ku dhex milan qeybaha bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo daneynaya midnimada Soomaaliya. Waxa uu kula taliyey dowladda Soomaaliya in inta aysan u gudbin dhinaca Somaliland ay wadatashi ballaaran ay la sameyso dhinacyada Somaliland ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana qayb ka ah dowladnimada Soomaaliya, dhinaca kalena daneynaya midnimada Soomaaliya. Waxaana uu xusay in haddii taa la baal maro lagu jahwareeri doono wadahadalladaasi dowladda Soomaaliya ay la yeelanayso maamulka Somaliland oo hadda isjiijiid xooggan uu ka taagan yahay.
Dad magaca ee matalaada Somaliland ee ku matala dowladda golayaasheeda iyo odayaal oo markaasi ayagana matalaadii iyaga ama guurti ama odayaal dhaqameed ama hogaamiye dhaqameed ee iyaga ee kusoo xulayay mas-uuliyiinta golayaasha dowladda, ama xildhibaano ha noqdaano ama wasiire ha noqdaano ama safiiro ha noqdaano, oo iyaga la wadaagay baa jirtay dowladdu. Laakiin inta badan qaar rabitaankeeda iyada ha ku keento, laakiinse waxaa laga soo qaadi karaa maadaama xukuumad ama dowlad parliamentarian aan nahay, kaba soo qaad golayaasha oo hadda maanta kan ugu dambeeya nagu soo biiray uu yahay aqalka sare. Haddii marka dadkii xataa ee matalayay ee magacii ee Somaliland ee odayaashii dhaqameedyadii ay joogaan oo xildhibaanadii ee 10-ka sano isu bedelayay, kuwii hadda jooga iyo kuwii kasii horeeyey, siyaasiyiin caan ah oo ayagana ka tirsan iyo aqoon-yahano oo reer Somaliland ah ee dalka ay joogaan, ay weli uhanwen yihiin laftirkooda in la isu yimaado. Waxaa isweydiin mudan, dowladdu horta talo inteebay iyadu kala yeelatay dadka hadda iyada la joogo, kuwa maqan iskaba daaye, barnaamijka siyaasadeed ee doonayso inay kula heshiiso ama laysugu keeno dadka walaalaha ah, horta inteebay fikir ahaan ayaga ay wax ka qaadatay oo marjac u noqon kara?
Bal horta ayaga inta loo yeeray, inta joogto, ama xildhibaanadii Somaliland ha noqdaan oo aqalka sare, ama ha noqdaan kuwii golaha shacabka, ama wasiiradii, ama kuwii runtii ku jiray ee garsoorka ee maxkamadihii, ama kuwii safiirada ahaa, ama aqoon-yahanadii, ama haweenkii waxay joogay, warniman yahow, tanaana dhex taalle dadkii walaalaha ah ee xagga jirayne ee gacanta ku hayay deegaankii ee idinka aad ka soo jeedeen, sideebaan annaga nala quman oo aan wax ku bilownaa? Ileen in la isu yimaadaa la rabaa. Intana dad baa matalaadoodii adiga aad tiri iyagaa matalayo, iyagiina haddii laftirkooda ay kuleeyihiin annaga waxba kalama socono, oo ayagana dhinac ay kaa maaragtay caaradayaan, dadkii la dooni lahaana ay caraysan yihiin. Aniga dowladda istaraatiijiyadeeda ee ay u dejisay waxaan qabaa inaysan dhamaystirneen, inay dib ugu laabato oo ayada horta marka ugu horeyso intaynan Somaliland toos Hargeysa ka bilaabin, horta Xamar ha ka bilowdo oo dadka jooga ee iyada ee maanta ama dawladda ku jira ama dadka wax ka gooya ee waxgalka ama odayaashii dhaqanka ahaa ee ama raggii shalay ee magaca maaragtay ku lahaa ee la yaqiinay ee weli ku sugan ee jecel in maaragtay walaaltinimadii lasoo celiyo, horta tala hala yeelato.
Dhinaciisa, nabadoon Bedel Jaamac Xirsi oo loo yaqaano Bedel Laangare ayaa isna kula taliyey maamulka Somaliland in ugu horreyn ay oggolaadaan wadahadalka, islamarkaana wax weliba ay soo dhigaan miiska wadahadalka, taasina lagu gaari karo midnimo amaba lagu gaari karo go'aan loo dhan yahay oo qorshaha hadda ay daneynayaan xitaa suuragelin kara.
Arrimahan ay ka cabanayaan oo dhan, waxaas oo dhan iyaga waxaa loo baahan yahay horta marka hore in la wada hadlo, xataa haba la kala go'e, inaan wada hadallo oo qaybkii lagu kala go'i lahaa ama lagu wada hadla lagu heshiin lahaa oo laisku midoobi lahaa in laga wada hadlo. Laakiin hadday la yidhaahdaan mar walba annaga beesha caalamku hana soo dhex gasho, annaga meel heblaanu tegaynaa, meel heblaanu dawlad ka nahay, waxaasi ma soconayaan. Nina gurigiisa looga talin maayo. Farmaajo Hargeysa waa gurigiisa, madaxweynaha Soomaaliya weeye, berri ka qabsadaa waa madaxweynaha Soomaaliya. Muuse Biixi wuxuu ku qasban yahay inuu la hadlo, inuu la xaajoodo, inuu hor fadhiisto, inuu ku qanciyo ama go'itaan ama ku qanciyo raacid, labadaba waa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna anigu saan doona aan yeelayaan lay faragelin, ma garat? Marka Somaliland taas keliyaba maehe, Kismaayaaba ku jirta, yaa saan doona aan yeelayaan lay faragelin, haddaan doono Kenya aan raacayaan lay faragelin. Marka Soomaaliya haddii nin walba yidhaahdo gobolkaan haysta yaan laysoo faragelin, saan doona aan yeele, ma caqli bay noo tahay? Soo cadowgiin isu loogi mayno, annagu cadowgii dhexdiisa kagamaanaa gowrac. Waa kaas waad maqlaysay inuu lahaa Deni Cabdiweli markuu lahaa doorashada dhacaysay Jubba Puntland dowladda federaalku nooma imaan karto. Maantana Axmed Madoobaa la dowladda federaalku nooma imaan karto. Somaliland hadday tiraa dowladda federaalku nooma imaan karto, yay dowladda yaa xukumi? Ma garat? Marka adeer aan runta isu sheegno.
Talooyinka iyo aragtiyada ay soo jeediyeen xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaan Dalxa iyo nabadoon Bedel, ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan guddi loo xilsaaray wadahadallada maamulka Somaliland ay la leedahay dowladda Soomaaliya uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dhinaca kale Somaliland ay gaashaanka u daruureen guddigaasi, iyagoo ku sheegay dowladda Soomaaliya mid hadalladeeda iyo ficiladeeda aysan iswaafaqsanayn.
Ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay ammaanka deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Siduu warkaani inoogu soo diray wariyahayaga arrimaha Galmudug Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay geysay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo ka mid ah ciidamada qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada Galmudug ayaa loogu talagalay inay sugaan ammaanka deegaanka Xeraale. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin xaqiijinta ammaanka deegaanka Xeraale iyo deegaanada hoostaga. Ciidamada ayaa saldhigyo cusub ka samaysta deegaanka Xeraale, halkaasoo ay doonayaan inay ka bilaabaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Jenaraal Yuusuf Kante oo ah taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kula dardaarmay ciidamada inay gutaan waajibaadkooda qaranka, islamarkaasna ay xaqiijiyaan ammaanka deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxgaradka deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa horey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ugu wareejiyay gaadiid iyo ciidan, kuwaasoo hab beeleed u abaabulnaa kula sugnaa Deegaanka Xeraale, balse iminka ay dowladdu qaramaysay, islamarkaasna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka mid dhigtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay bilaabi doonto howlgaladeeda ku aadan amni xaqiijinta deegaanada ay la wareegtay, islamarkaasna ay ciidamadii beeleedyada u bedeshay ciidamo qaran oo ay dowladdu ay diiwaan gelisay, taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana ay kormeera ku sameeyeen. Waxgaradka deegaanada gobolka Galgaduud qaybo ka mid ah ayaa hore ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay kula heshiiyeen in ciidamadooda ay ku wareejin doonaan dowladda, dowladuna ay la wareegi doonto ammaanka deegaanadaasi.